Xog culus ayaa ka soo baxaysa xubno Al-Shabaab ah oo ku dhammaaday qarax ay ku diyaarinayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax culus oo xalay saq dhexe ka dhacay deegaanka Bursha Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ay waxyeella ka soo gaartay xubno kooxda ka tirsan oo qarax ku diyaarinaya aagaasi. Qaraxa oo ahaa miino ayaa sida wararku ay sheegayaan waxay waxyeello xoogan ka soo gaartay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku howlanaa diyaarinta qaraxaasi, waxaana halkaasi dhimasho iyo dhaawac ku noqday xubnihii howshaasi ku jiray. Ilawareedyo xilkas ah ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa jugtiisa si weyn looga maqlay tuulooyin u dhow Bursha Sheekh, iyada oo tiro ka mid ah maleeshiyaadkii goobta ku sugnaa ay dhinteen, halka kuwo kalena ay dhaawacyo daran ka soo gaareen qaraxaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Al-Shabaab ay qaraxaasi doonayeen inay ku aasaan waddooyinka deegaanka si ay ugu beegsadaan ciidamada isticmaalaya aaggaasi. Bursha Sheekh ayaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee ay soo galeen maleeshiyaadka argagixisada, waxaana hadda halkaasi isku hor fadhiya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubnaha kooxda Al-Shabaab. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan qaraxa khasaaraha culus ka soo gaaray dagaalyahanadooda ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii qarax ka dhacay aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud ay waxyeella ka soo gaartay xaasaska Al-Shabaab iyo carruurtooda. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan ku jira xaalad adag kadib markii ay kooxda Al-Shabaab culays ku soo kordhisay, iyadoo hadda halkaasi ay ka socdaan howlgallo wadajir ah oo ay fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka, iyadoo hawada ay ka taageerayaan diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argagixisada. Marar badan ayaa sidaan oo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare uga soo gaareen qaraxyo ay diyaarinayeen, waxaana dhacdo kale ay hore uga dhacday deegaanka Beera Yabaal ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 6 xubnood oo ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab kadib markii guri ay qarax ku diyaarinayeen uu ku qarxay. Maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta ayaa ku geeriyooday qarax ay sameynayeen xilli ay ku sugnaayeen guri ku yaala deegaanka Beera Yabaal ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira qaraxyo kale oo ay ciidamada ka hortageen, iyada oo dhowaan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay burburiyeen baabuur ay qaraxyo ka soo buuxiyeen xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ku nafbaxaya gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hadda awoodoodu isugu keenay gobolkaasi. Laakiin dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dalka ka jira ee deegaanadooda gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab ayaa lala yaaban yahay sababta in awooddii Al-Shabaab ay hal meel isugu tagtay ay u gaari laayihiin goobihii Al-Shabaab markii hore ay ku sugnaayeen oo deegaanadaasi ka tirsan sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo qaybo ka mid ah Puntland. Wixii xaaladan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanidin.